Iskaashiga aada uguma fiicnin. Qof waliba gaarkiisa ayuu doonaya inuu ordo, maaragta. Tii maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inuu qofku dee u rafaadaya keligii. Waxaa kaloo aada u muhiima, waxaynu nahay dad aada u extravagant, yacni musrifiin ahoo lacagta aada u daadaadiya, maaragta. Gaar ahaan dadka Somaliland ku nool oo kale, xoog lacagta, maaragtay, waxay ka mid yihiin Soomaalida marka dhulkooda la maro dadka ugu lacag sayrsaydhinta badan leh. Reer koonfurka oo kale waxa laga yaaba xoogaa inay, maaragtay, ka dhaqaalayn badan yihiin oo beesada iyo xoogaa laga ilaaliyo. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inta uu korayo, inta uu noolaanayo, waxaa businesska iligaa dila in, maaragtay, la cuno oo lacag laga saaro. Marka business wuxuu baahan yahay koro, saving la sameeyo. Soomaalida waxay odhan jireen socodkana waa loo badiyaa, saaxiibadana waa la yareeyaa. Marka haddaad maalin walba ama jaraa'id akhri ama saaxiiba la sheekayso dadka, maaragta, waxaad arkaysaa qof marka in yar lacagtiisu yar gaadhay ayuu rabaa inuu xaaji oo deetana gaari weyn kaxaysto oo guri weyn galo oo maqaaxida ka sheekeeyo oo dadku ay ixtiraamaan oo and so on and so forth. Dunidana waxaad arkaysaa dee qof balaayiin ku shaqaysanayo, laakiin qof caadiya, baabuurta dadka raacaya, iska shaqaysanaya. Nimcada Ilaahay, yani taa uu leeyahay saacadaha iyo waxa ka hadlayo, wa ama binicmati rabbika faxadith. Yani qofku markuu Ilaahay wax siiyo, wax qaaliya wuu iibsan karaa, wax qaaliya wuu xidhan karaa, laakiin maaha macnaheedu inuu markuu saacad Rolex xidhay inuu is yidhaahdo waxbay kugu dartay. Waa kalsooni darro. Yani inaad xidhan tahay macnaheedu maaha inaad tidhahdo qiimahaaga baa kor u kacay. Yani qofku waxa weeyaan qiimihiisu waa wuxuu yahay, maaragta. Marka dadka qaarkood baa markay in yar soo gasho, maaragtay, kibra ama saas oo kale. Deetana waxaad arkaysaa isagoo marka dambe dhexda ka doloshamay. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay laxajeclo. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay dad shaqeeya. Mushkiladaha dadka Soomaalida haysta waxaa ka mid ah shaqaalaha imika uu leeyahay, maaragtay, shaqaale wanaagsan ma haysano, maaragta. Fikradna waan mararka qaarkood dhinaca waan ku waafaqsanay, dhinaca waan ku diidanahayo. Waxbarashada niman badan oo entrepreneurs oo jaamacadaha ka hadhay marka dambe waxay dhiirigeliyaan in jaamacadaha laga yaaco. Laakiin waa wax la isku wadi karo. Aqoonta waanaad baran kartaa, sidoo kale ganacsina waad samayn kartaa. Aqoontu ganacsi kaama hor istaagayso. Marka aqoonta baro, master ka samee, PhD ka samee, laakiin yaanay kaa dhigin inaad ka fikirto uun inaad noqoto qof ku xidhan jeel ama, maaragtay, sidoo kale. Number two, shaqaalinimadu ceeb maaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacala bacdakum bacdan sukhriya." Haddii la waayo cid cid u shaqaysa, ganacsiga laftiisu ma shaqaynayo, maaragta. Marka waxaa loo baahan yahay wax waxna waa sunno ilaahiya in laysku dhammaystiro. Soo dadka qaarkood waa fulay, kuma dhacaan inay ganacsiga, inaad ganacsi gashaa. Dadku waxay ka eegaan qeybta wanaagsan ee lacag inaad helayso, xorriyad helayso, maxay, laakiin dhinaca kale ee riskiska ay leedahay, financial risk badan, lacagtaadoo dhan baad waayi kartaa. Waxay leedahay, maaragtay, career risk, salaankaad ka dhici kartaa. Waxay leedahay family risk ama social risk. Waxaa laga yaabaa in caruurtaadii iyo familigaagii inaad waqtiba u weydo oo mararka qaarkood soo hoyan weydo oo dawakdo, maaragta, oo dabeedeedna reerkii iyo caruurtii ay kuwa garan waayaan ama ay ku nacaan eegada. So maaha mar walba macaan, yani, inuu qofku ganacsi sameeya. So dadku had iyo goor maaha in loogu tuso uun, maaragtay, jannatullahi fi lard. Marka in qofku inuu ganacsi sameynayo, rafaad badan bay leedahay, culays badan bay leedahay, laakiin reward bay leedahay, abaalmarin bay leedahay, xorriyad bay leedahay. Goortaad doonto inaad, maaragtay, shaqaysan karto, dadka booqan karto, fasax geli karto, saas oo kale. Laakiin waad ka shaqo badan tahay, waanaad ka waqti buuxin badan tahay qofka, maaragtay.